Dowladda federaalka marar badan waxay idinku eedeysaa in aad Shabaab uu cilaaqaad idinka dhexeeyo. Waxaa la xasuustaa dagaaladii ka dhacay Cambodia oo kale inay marar badan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda mas-uuliyiin badan oo ka tirsan inay idinku eedeeyeen inaad dhex marteenba. Haddana waxaa la arkayaa meesha ugu badan ee Shabaab lagu laynay inay deegaanada Jubbaland tahay. Bal labadaas say isku qaban karaan?
Wallahi waa nasiib darro wey. Ninka aad hadda magac dhowday ee ra-iisul wasaaraha deegaankaana u dhashay, halkaanu ka timi, Shabaabna wuu yaqaanaa, deegaankana wuu yaqaanaa. Laakiin nasiib darrada haysata waxaa weeye ninka u socda Kudhaa maxay ahayd Kismaayo jooga, lafta hoolaa Wajeer xaguu ka maray markuu Shabaab uu taangiga uu dhex marinayay? Annaga ciidamadanada Buula Xaajaa ugu dambaysa, sidaad ogtahay, ee hadda howlgalka uu ka jiro ee gaadiidka aan badda marinay caalamka oo dhan baa arkayay, cid walba oo dhan baa joogta, waxaan qarinayna maaha, ba saxaafadda oo dhan baa taagnay. Marka in la yidhaahdo Shabaab iyo Jubbaland xiriir baa ka dhexeeya, xiriirka naga dhexeeya maxay tahay? Xiriir cidduu ka dhexeeya waa la yaqaanaa. Dekedan magaalada Kismaayo raashin kasoo degay, baabuurta shacabka $2,000 ee Shabaab ka qaataan, baabuurka Xamar kasoo baxana $160 laga qaadaa. Shabaab hadduu xiriir naga dhexeeya, gaariga Afada u socdo $2,000 Shabaab maxay ka qaadan? Been wey, waxba kama jiraan. Qiilna u noqon mayso, sababtoo ah waxa runta ah runtu dadku u yaqaana. Haddaad runta sheegto, maxay ahayday, hadda been in la dhodhoobay ma shaqeynayso. Been hal lug bay leedahay oo la qabto, lugta haddii la qabtana way iska soo gaabsanaysaa. Waxaan is leeyahay Shabaab iyo Jubbaland xiriir kama dhexeeyo, wax ka dhexeeyaana ma jiro. Waxaa ka dhexeeya keliya xabad baa ka dhexeysa. Saddex guuta oo Shabaaba ayaan burburinay, maxay ahayday, bishaan hadda Shabcaan iyo bishii Rajabaan hadda soo dhaafnay. 60 casho gudahood saddex guuta oo Shabaaba ayaa burburtay oo aan hubkoodii iyo gaadiidkoodii saaxada ka baxday. Carruurtii yararka ahaa ee shalay ay ka keeneen, maxay ahayd, waad arkaysay, aan soo bandhignay ee aan dagaalka kusoo qabanay ee daroogada ka dhargiyeen. Marka ninka Shabaab ee kasoo baxay, qoriga laga soo qaaday Coos Weyne ayaa halka la keenay. Yaale marka aniga qori lagaga qabsaday maa la geeya Coos Weyne? Gaari lagaga qabsaday maa la geeya Coos Weyne? Marka taa iyadaa waa been abuur weeye, waxba kama jiraan. Nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yihahdaa. Nimanka iyaga ah waxaan isleeyahay hadda siyaasadda haddaa ku fashilantay inaa amniga wax ka sheegto oo ciidamada cambaareyso, sax maaha. Aniga ciidanka meeluu joogaba ciidanka Soomaaliyeed ma cambaareynayo, laakiin madax xun baa ciidanka loo dhiibay, kuwa aan istaahilin oon aqoon u lahayn oo qabyaalad ka shaqeynaya ayaa ciidanka loo dhiibay. Kuwa iyaga ah way kuwa fashilmay, madaxdooda fashilantay, ciidanka ma fashilmin. Haddii madax fiican ay helaan, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaal weeye, dalkana taariikh bay ku leeyihiin, magac fiicanna way leeyihiin, magaca isagaana ma dhimanin, inay wax badan qaban karaan baan aaminsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.